Waxaan ka cudur daaranay mar hore ragga inay maaskiyaasha xirtaan. Qofkii maaska xiranahayo shirka ha banneeyo, khayr Allah idin siiyo. Masawir xun bay naga bixinaysaa. Culimmadii loogu yeeray inay Shabaab iska dhiciyaan baa ka baqaya. Dooni mayna inay dhacdo, khayr Allah idin siiya. Waa meydadka Xisbul Islaam, gacan iyo lug la jaro oo lagu jaro waa kaa xoog badana, oo lagu jaro dadku ha naga baqaan. Maxaa ka sii daran xuduudda Islaamka? Anigu waxaanan ku aqoonin, culimmadu waa ii sheegi karaan haddii meel un lagu arkay qof carabka laga jaro. Bal adigu suurayso, wiilkaa waa la soo qabtay, carabkaa kaf laga siiyey, carabka hee ayaa kaf laga siiyey. Magaciisa Axmed Cali Shuuke ayaa la yidhahdaa. Dowladda Soomaaliyeed hadday heli karta dadka dulmayaasha ah gacan inay siisay u hiiliso meeshay kuwa ka dulmiyaan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa weeye qaraxii Shaamow, dhakhaatiirtii iyo brofesoradii, Doctor Ibraahim Cadow Allah yarxamu, yacni wasiiradii, dadkii meeshaa ku baxay. Soomaali intee bay ku qaadanaysaa inay soo celiyaan? Soomaali intee bay ku qaadanaysaa tacabkii ka galay intaasoo sano oo wax soo saar ah oo dadka noocaan ah inay soo celiyaan? Qaraxii Hargaha iyo Saamaha, ninkii odaga ahaa ee qaraxaas bogaadinahayay oo ku faanahayay oo lahaa Ilaahay cadowgiisaan laynay, markuu qaraxi dhacay oo 70 ciyaala meesha ay ku dhinteen, "Alxamdu lilaahi waxda, sadaqa wacda wa nasara cabda, Ilaahay cadowgiisaan laynay," buu yidhi. Waa ubad Soomaaliyeed scholarship raadsanhayay. Shaqada ay noo hayeen marka nimanku shaqadaas wey. Marka la fiiriyo, waxaa dhacday abaar 2011-kii ilaa 2012-kii ilaa 12-kii. Waxaa baxay 1,300,000 ayaa waxay u qaxeen dalka dibaddiisa. Waxaa baxay 3,200,000, 1,003,500 baa maalin kasta baxahay. Dadka qaar baa iyagoo dariiqa kusii socdo dhimanahaya. Maxay u qaxayaan? Ayagana raashin u keeni mayaan, in la caawiyana ma ogola, dariiqii bay goosteen. Marka waa qutaacu turuq. Markii si kale loo eego, dadka kanu waa meydadkii gaajada u le'day oo maalin kasta loo samaynaya qabuuro cusub weeyaan. Waxaa ka dhacay yacni majaaco noocaas ah. Markaasi haddana waxa weeye layrka u damiyeen oo yidhaahdeen cajalad lagama soo duubi karo oo telefishinada looma gudbin karo oo ummadda lama tusi karo. Yacni waa ku dulminahayaa, cid kuu soo hiilisana kuma ogoli weeye. Dadka hadda loogu tegay meelihii laga furtay raashina looma geen may. Raashinku waaba dee kasii horraysaaba de sheekh, garanaysaa. Halkaa waa xero qaxooti. Dadkii ay qixiyeen oo malaayiin ah, Doolow baa waxaa looga sameeyey xero 70,000 oo qoys oo min toddoba ruuxa. Bal adigu isku dhufo intaasoo Soomaaliya ka baxday, meelihii ay joogeen ay buuxinayeen oo ay camirayeen yaa noo bedelahaya. Macnaheedu waxay tahay marka mashruuc dhan oo qixin ah oo dalka looga saarahaya dadkii wey. Dadkan waa qaxayaan oo waxay ka qaxayaan waxay tahay labada abaarood oo isugu darsatay, abaarta Shabaabka iyo abaarta rabbaaniga ah. Doolow bay tageen iyagoo shalay toole ahaa dad hantiilayaala oo beeraley ah baa saf waxaa loogu jiraa in cunto la siiyo. Culimmadii iyo mufakiriintii iyo dakaatiradii, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo salaad subax ka soo baxay oo markaa iyadaa soo xaj ka soo laabtay oo Caashuuraa sooman weeye ninka ay dileen oo halkaa ay dhigeen. Waxaa kaloo ay dileen, wallahu lmustacaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo 72 jir cumrigiisa ku dhammaystay diinta faafinteeda iyo dacwada. Ma garanaysaa? Culimmada ay Muqdisho ku dileen iyagana warkooda daa ciiddaasi ka badan yihin. Waa ka xumahay, presentationkan kuwaan u diyaariyey buu ahaa Sheekh Cabdiqaadir weeye meydkiisa, Allah yarxamu. Dadka ka xishoon waayey shaybadaas oo ka xishoon waayey beytka Ilaahay oo ka xishoon waayey salaatul wusta buu tukanahayaa oo ka xishoon waayey Ilaahay buu hortaagan yahay, waxa weeye cidna caymin ma hayaan. Qaraxyadan oo dhan waxa weeye waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho aad arkaysaan, oo weliba soo noqnoqday oo ay ku baaba'een dad birimageyda ah oo haldoor bulsho ah oo Soomaali oo dhan. Waxa weeye ay kii isqarxiyey way isku qarxiyey. Yacni meel walbo aad u tagtid waxaad ugu tegaysaa masaa'ib noocaasa. Farsamaday hayeen marka taa iyada abay ahayd. Waxaan u baahannahay marka dadka caynka ah weeye cadowgaan doonayna inaan iska qabanno. Halkan waa dad gacal ah. Ninka meesha tan dhexdeeda jooga intaasuu garabkooda u baahan yahay, oo aniga shakhsiyan intaasoon midna laga tegin iyo inta ka maqan iyo Soomaali oo dhan baan garabkooda ugu baahana, oo Soomaali mid walba midka kale garabkiisa ugu baahan tahay. Cadowga u baahan carada in loo qaado oo la iska celiyo si aan ugu soo noqonno meesha aynu adduunka ku lahayn, diinkeenna iyo dalkeennana ugu tashanno oo aynu ugu dhaqanno, waa nimankaas weeye nolosha nagula diriirsan. Marka waxaa loo baahan yahay culimmada iyagoo intaas iyo inka badan bay yaqaana dhahayana.
Isxasuusintaas insha Allahu tacala inaynu ka duulno, bal noogu kaadiya teena hoose ee tolnimada eh, baalkaana wada cunahaya meel looga soo wada jeesto. Jazakum Allahu khayran.
Aad iyo aad igu mahadsan yahay.